Xariga Khaalid Kaamil, Khaalid waa laisla kaaya xidhay markii hore, gacan baana loo qaaday, sirdoonkaana qaatay, si anshaxa iyo ka baxsan sharciga ayay noola dhaqmeen, iyadoo markaa laisku kaaya tuhmayey inaan heeska wada qaadnay. Kadib waa laysoo daayaanu 3 cishaa xidhnaa. Alxaasan Khaalid wuxuu ku xidhan yahay hees uu qaaday oy ka mid ahayd, sidaad horey u maqasheen, "Gase waa la dumiyee, qase waa la dumiyey, ma uga sii daraynaa." Waxaan dowladda ka codsanaynaa, Khaalid Kaamil waa fanaan muwaadina, qarankan wax badan soo geliyey. Khaalid Kaamil markaan ka nimaanada bahdeenna fanku tacabkaanu soo gelinay xisbiga Wadani iyo xukuumadda hadda joogtaa ma soo koobi karno, guryaheenaan uga baxnay. Haddii ina damiir jiro, ixtiraamkii faneed jiro, tacabkii aanu gashanay nala dareensiinayo, inaan dalkeenii joogno nala dareensiinayo, qiimaheennii nala dareensiinayo, oon Etoobiya inaanan joogin nala dareensiinayn, ya waxaanu codsanaynaa Khaalid Maxamed in naloo soo daayo. Wax kasta dowladda hadday buur kala culus tahay, waxaanu codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Khaalidna loo
Adigii Khaalid waan wada xidhay, muddaad ku xabsiga ku jirtay, qaabkee laguu soo daayey? Yaase kula xidhnaa?
Waxay la xidhnaa aniga, Khaalid Kaamil, Abwaan Cabdulaahi Muuse Kalgacal iyo cameraman Axmed Ekey. Afartaa qof baanu ahayn.
Markaa isku kiis baa waqtigaa laydin haystay?
Haa, kiis baa nala wada haystay.
Markaa baaris bay kusoo baxday inaydaan qayb ka ahayn?
Inaanan qayb ka ahayn bay caddeeyeen.
Saasaana kusoo baxay.
Khaalid baana lala haray.
Uu ka hadli karo.
Waay.
Marka waxaanu codsanaynaa in si deg degana loogu soo daayo qarankan. Tacab badan buu Khaalid gashtay. Waxa weeyaan fanaaniinta qarankuna way la shaqeeyaan dowladda mar kasta oo dhan walba nolosha ah, waa hadday wacyigelintii bulshada tahay, hadday qaranka iyo waxyaabuhu qabta tahay, dowladdii hadday tahay, waanu la shaqaynaa. Marka waxaanu codsanaynaa in si deg degana loogu soo daayo.